Afkiisii dhigaysa.
Waa kaa, wallahi waa runtii.
Marka waxa weeyaan dadka shacabku way wanaagsan yihiin, wixii calool xaalan baan sheegaya.
Sax.
Dadka cantarabaqashka shubaya ee noocaasaan ku leeyahay, wadaadkii iyo Xirsi midna waa xidhayaabui, midna ixtisaab buu ku sheegay iyo wax lamida iyo niman kale xadkaanu soo xidhaynaa. Waryaahe, 500 oo dhinna waa xidhan yihiin. 200 waa Habar Jeclaalay, 100-na waa Habar Yoonis. Labadaas reer baa u badan. Muxuu iska xigtaya shalay markuu lahaa waxba baala iga yaacay Ee guri una lahayn ku dagaalamayay ee lahaa waa keen oog, maxaa ka raacay?
Bal ka war. Sax, waxbaa naga gaadhay.
Maantana dee waa wadha wadheedii. Hadday xaqdarra ku dhaaqaan ile xaqdarraa jebisee, waa wadha wadheedii wole.
Waa runtaa wallah.
Waa haraqlay sidaad sheegi jirtay. Marka dadkan Isaaqan laguu sheegaya Isaaqii la yaqaanay Maaha Isaaqii ismaqli jiray maaha.
maaha, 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 maaha.
Dad waxa weeyaan nin cirid cadoo cirid Oromo ale iyo naago cirid Oromo ale oo aan la garanayn oo meelay ka yimaadeen xabshid iyo meelay ka yimaadeen Xabashi iyo bilaaya dhashi iyo abugataaji ayaa waxaan biyogeli ku shuboo soo wada dadkii miyirka qabay cidiba maqli mayso.
Ay ay
Balse haraal gambaale xadkaa la soo xidhayo. War yaa Ilaahay yaqaana? Horta Burco ma taqaana oo Berbera ma taqaana? Ilaahay habartiisu badan. Bal dadkaasaa la maqlaya. War dad miyir qaba, dadku dunidu wax miyir qabaa ma joogo. Ninkan Koranka la yidhaahdana waa ninkii wiilkii inooga sheekeynayuu yidhi waxbaa laysoo raacinayaa oo niiclaa sitee, waxbaa laysoo raacinaya kulaynimadii. Walaa nabarkiisana lagama kaco oo weligaa fula lalama dagaalo.
Lagalama dagaalamtay, waa kaana kaci maayo, waanu ku dilaya adeer.
Marka bal ninkaa dubbada qaylinaya ee cid walba maalin walba qaylinaya ee Habar Jela qaylinaya, isagiibaa loo lisanayaa midiyo laleeyahay caawa breey.
Three times adeer, three times, three times.
Waar Noolow ninku yidhi noolow.
Ha, three times.
Oo cadaalad darrada iska daa.
Ha, Axmed Mire ninka layaa maarta, Ilaahay ha daaye. 13 meeshin baa loo dhigay oo assassination oo in lagu dilo.
Waa dhab.
Waa kaa nool de, survivor.
Marka waxa weeyaan dadkan war bay lahayd, dadkanu dibbadow war bay, wallaahi ma wada hadallo kuwan Isaaqa joogo, wallaahi ma wada hadallo.
Waan ogahay adeer, waan ogahay.
Kuwa dee war xaqdarro, war imika ma Dhulbahanta gurigoodii ma joogaan? Habar Yoonis, haba Garxajis bari iyo Habar Jeelala guryahoodii ma joogtaa? Maxaa Habar Jecla wada?
Wata la yaaban yahay de, yaabne ma yaabteen?
War yaa Ilaahay yaqaan?
Yaabnaye.
War yaahe.
Adeer, ma yaabteen? Bal ma hooyadood baa ku
War bal wuxuu
Ma hooyadood baa ku bugta Laascaanood adeer?
Goblan iyo geeri iyo yaa.
Ma hooyadood ayaa ku foolanaysa Laascaanood?
Kame naf baa shiday.
Waka.
Baan u malaynaya.
Waa soo shidaysaa wallahi. Aad baad adeer umahadsan tahay, aad.
Adeer, aad baan suldaannimada aad baan kuu salaamayaa, laakiin dadka waxaa tira war dadka weli orgosaynin ma tegin, ninkii korankii ma tegin, maxaa yeetay ismaliigii. Isaaqna ma jire reer Shirishaxaaq intaanu soo kala baxayna ee aanu annaga lafteedii baa doonina sideetaa
Hay hay.
Gurmad u baahan. Maxaanu rub isu sheegnaa? Maxaanu isqabannaa?
Sax.
Orgosaynla halkan lacag sanduuq lacaga noola fadhiye.
Hay hay.
Iyo biyogelin. Markaa waxaa taa waa Dhulbaanta, waxa leeyahay war tolkay waarna suga bal war balawaya intaanu sii noqonayna aanu Isaaq iyo reer Isxaaq aanu kala noqonayno oo dadka istaqaaneen aanu kala biirbayno oo aan dhooqaysanahay bali dhooqoobay maarta.
Ha wallah.
Waarna suga baan leeyahay.
Sax.
Wixii baxaya dee imanaya dee inaga waa wax inaga wey, dadkana waa uga baxay, waana salaamay. Waxaana leeyahay wixii xalaala war qof walowba xaqdaradana xaqana ku eedaa.
Taageer. Sax adeer.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaa mujaahidkii reer Cawle, neighborhood, sharciga deriska ha la ilaaliyo, sharciga deriska.
War Suldaanow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Ma ku jira aaladda, ma dhex fadhiyaa?
Ah.
War waan idin salaamay haddaa dhammaan. Galab wanaagsan, aad iyo aad baan idin salaamay. Halkaasaan ka yara dhegdhegaysanayay Isaaqa iyo Muuse iyo Heege iyo maxaa naga khaldan iyo way khaldan yihiin iyo warriyo. Anigu waxaas iminka laga hadlayo dooli waxaan anigu aaminsanahay markaa si walba u karkariyo aaladan un baana sheegtay. Dadku weligoodba noocan ay ahaayeen, aaladaana sheegtay. Guud ahaan markaad Soomaali saa u eegtid, qabiil walba dhaqan iyo nidaam buu leeyahay. Horta awalan ilaa 60kii ilaa iyo taariikhdayada ilaa iyo miyigii xilligii gumaysiga qabyaaladun baan anagu brodiskaraynay. Qabyaaladaasaana aanu talaalaynay xataa 60kii markii Soomaaliya lagu israacaysay, inagoo qabyaalad isku haysano, qabyaalad isku qabsanay ayaynu la tagnay. Markii dambena dee xaafid xaafid qabyaaladaynu ku degannahay. Qurbaa xataa haddaynu joogno qabyaalad baynu ku joognaayo, qaybta Habar Jeclaa degta, qaarka kuwa halkaasa iyo qoladaasaa degta. Adeeg tan kalena dadku iminka markaad xisaabisid dubow waxaynu ka nahay, inagu waxaynu ka nahay 0.1 baynu ka nahay, waxba kama nihin. Markaas 1000-ka qof ee Isaaqa aad aragtid, waxaad arkaysaa laba saddex adiga iyo anigoo kale ah. Dee inta kale waxa weeye 30% way ishaafalato, 20% waxba kaama gelin way ayay ku jiraan, 50% waxay aaminsan yihiin cuqdad iyo qabyaalad iyo nacayb reereed, oo weliba gaar ahaan Daarood bay aaminsan yihiin, reerka cadow bay ka dhigteen. Waxaasoo dhanna waa maxay sabab? Ila weyna sabab yeelatahay. Waxa weeyaan waa sida keliya ay ku nool yihiin, sida keliya xukunkan ay lagu sii jiri karayo ka hore iyo ka dambaba. Waa in systemkan horta fiirka ee baqdinta ah ee nacaybka ah la geliyaa si nidaamkoodu uu u joogo, si aanay u baxsan, si aanay ma daawatay clip yar oo nin reer Burco uu dhalinyaro weydiinayo, uu leeyahay: "Waryahay, Xamar ma jeclaa lahay inaad tegtid?" "Alla inaad waan jecelahay." Alla inaad tegay. Laba askaraa soo istaagaya, awood uma laha inay yidhaahdaan: "Maxaad sheegaysaa dee, Xamar waa magaalo, war waanu tegaynaa." Haa, inaa waan jeclahay Muqdisho tago, oo yidhahdeen de Xamar waxay la mid tahay Nairobi, waxay la mid tahay Washington, waxay la mid tahay London. Waxay maxaa maya, maxaanu ka doonaynaa Xamar, dhulkaygaan jecelahay. Hadda waa branki branki. Taa waxay kutusaysaa caqliyadda meesha jirta, awoodda dadka ruuxadda in laga qaaday. Tan kalena hoosta ka xariiq, Suldaanow, siyaasad meesha ma taalee, rag ilmaadeer ah oo sidii ilmaadeernimada ay u dhaqmaan, waxay u wada hadlaan sidii ilmaadeernimada, waxaa loo doodaa sida ilmaadeernimada. Intaas oo sharci baa laga booday. Intaas weli maad aragtay nin siyaasiya oo si dhab ah loo xisaabiyey oo xoolo qaran lagu xisaabiyey? Weli impeachment wax ay sharciye khatar ah inta laga gudbay, iminka dagaal baa la galay. Taani in uu isdhiibo oo ayay ahayd oo la casilo, Muuse in la soo fadhiisiyeed. Waxaasoo dhan waxaa dul xidhaya waa ilmaadeernimo. Isaaqu kelmadaha runta ah bay diidayaan. Waxaa loo dhaqmaa ilmaadeernimo, waxaa afka ficilkii iyo afkii waxayna jecel yihiin inay yidhaahdaan qarankaa nahay. Qaranku muxuu yahay? Waxa weeyaan waa aalad lagu shaqaysto oo la wadaa. Hadda ka aan aaminsanayn waxa weye dantiisa ayuu ku fushanaya. Ya waxa weeye marka maslaxadaaday kaasu gelaysaa. Everybody way og yihiin qaran waxa la odhan karaa wax United Nationka ka tirsan.
Waxaa la odhan karaa wax dee dowladaha adduunka ka tirsan sidaa Jabuuti oo kale iyo ayaa la odhan karaa waa dad meel taagan. Laakiin waxa tahay jabhad goosatay oo reer la yidhaahdo Isaaqa oo SNM oo iyagu isku magacaabeen qaran oo 30 sannadood container isku xidhay. Taas ayay inta diideen ayay waxay ku leeyihiin wax qaran. Micnaheedu waxa weeyaan nin yidhi xaas baan ahay, naag baan qabaa, carruur baan leeyahay, beeye madame aniga maxaad igu yeeraysa single? Anigu xaas baan ahay, anigu gabadh baan qabaa, carruur baan leeyahay. Dee ilaada waayahay, waa kugu yeerayaa war odaygii reerka wayahay. Bal adigu gabadh ku tiri reer baan leeyahay, nin baan leeyahay, carruur baan leeyahay haystaa oo laynaan arrintaada malaya kaale aad kitaabka ku mariye. Eeg marka Somaliland markaad ay leeyihiin war qaran qaran, wareedha qaran goormaad noqotay? Xaggaad ku tirsantay? Area korkaagii muxuu yahay? United Nationka calan ma ku leedahay? Maya, de waan iska garan de qarankayaga. Marka waxa weeyaan waa nin riyooday, waa nin riyooday oo yidhi yacni reer iyo carruur baan leeyahay.
Adeer kii kii tabca ka dhacayey tabca.
Tan kale Ya.
Mid baa tabca ka dhacayey Cimraana.
Ha.
Markaasuu Ilaahu riyo ka dhig.
Marka de inaad yarow iminka eeg, guri baad rabta inaad dhisatid, Dubbo. Waxaad u tegeysaa designerka u tegeysaa.
Waa run.
Wuxuu ku leeyahay maxaad rabtaa? Afar qol baan rabaa, sidaanaan rabaa. Wuu ku wiraysanaya, wuu ku dhegaysanaya, haddaadan waxba fahmayna sawiruu ku tusaya.
Waa run.
Waxaad sheegaysaa maskaxdaada spiritka ku jira iyo rabitaan ku jira ayaad u sheegaysaa. Markaasuu qoraya, uu sawiraya. Markuu sawiro ee aad ku qanacdo leedahay halkaa albaabka gaardiyaha ka dhig, halkaa biyaha ii dhig, maya halkan iga yeera bedel. Almuhiim markii la sawiro waxaa loo bedelayaa practic baa loo bedelaya oo waxa weya waa kii guriga dhisay. Marka gurigaa dhisani waxay ka xagee ka timid? Waxay ka timid maskaxdaadu ka yimid gurigaasi.
Waa run.
Iskama iman.
Waa run.
Gurigan yaa dhisay? Waxa dhisay Dubbaa dhisay. Waa aragtidiisa, waa sidoo uu jeclaa. Soo markaa ha ilaawin systemkan iminka dhisan iyo waxan waa maskaxda Isaaqu sida u eeg tahay. Canada iminka haddii aad sidaa aad u eegtid daaraheeda, dhismaheeda, wadooyinkeeda, welfarekeeda, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, waa sidai ay u fakereen ayay practic uga dhigeen. Waxaasaan rabnaa inaan noqono, waxaasaan samaynaynaa, wadooyinkeena caynka ha noqdeen, caafimaadkeena sidaa ha loogu noolaado, insurance bay saa u samaysanaynaa, industriga noocaasaynu samaynaynaa. Waa aragtida ay xambaarsan yihiin liidarnimada iyo mujtamacu waa nooca.
Waa run.
Iminka Carabaha aragtiday xambaarsan yihiin waxay siiyeen dadka ciqaamada inay siiyaan oo aan qof ama ha ku dhasho ama yaanu ku dhalan inaanu dhalasho aanu Sacuudi ka qaadan ama Imaaraati. Hadda eeg, nin kasta oo muslima weligaaba waxa doonta wahaabi la noqo.
Oo sax.
Waa aragtida ay xambaarsan yihiin Carabta, maskaxdoodu ayaa noocaas ah. Marka innaga aragtideennu waa aragti ku salaysan ilmaadeernimo, waa aragti ku samaysan qaaxo iyo jabhadnimo, waa aragti ku samaysan nacayb reere ummadda Soomaaliyeed. Mar Muqdishoa lagu nacaya, mar Hawiyaa la nacaya, marba waxaa la nacayaa Daarood. Waanay kuway leeyihiin bal inay caqligu siduu xun yahay aadan controlling. Waanay kuway ku leeyihiin reer waqooyi baan isku nahay, Somaliland bay yihiin, xad baan soo xidhaya. Warhedhe isagoo dadkana adaabayaashoodii awiyadoo dili jirtay ee aad leedahay waan waa aragtida 30-ka sannadood weli Siyaad Barre lasoo hadal qaadayo. Waanaad aragtaayoo Laascaanood sanadka 2 sannadood kamay soo wareegin dadkii ka dhigay ama magaalada ma odhanayaan nimankiibaa sidaa noo galay, Isaaq baa sidaa noo galay. Islaan qaylinaysa iyo nin ku cataabaya iyo inan yaroo ku riyoonaya ma jirto. Inan yaroo oo intay taangi soo qaadeen Laascaanood bartankeeda taangi may saaranoo may odhan waa kuwa madaafiicdiinana ku qaraacayay. Adeeg, because waayo carruurtooday dilaysaa oo ay ku samaynaysaa disappoint ku samaynaysaa, moral bay ku samaynaysaa, waxay ku samaynaysaa nacayb bay ku samaynaysaa.
Ayaguna diyaarad bay soo qaateen halkii loogu talagalay diyaaradahan iyo waxaan museumka in la dhigo, museumka ciidamada la dhigo, ee marka taangiyada burburay, diyaaradaha burburay, oo meel lagu soo daawado oo had wixii la doonayo sida lafaha Ruwando oo kale museum la dhigo. Iyaguna bartamaha magaaladay dhigaan. Subaxdii inanka yar oo leedahay la yaabsantaneedi 91-kiiba caankana war 91-ki waa lagu soo canqariyey ilaa iyo 30 sannadood. Dadka waa la abuuraa. Ilaahay ka sokow waad create garanaysaa, maalin walba waxbaad u sheegaysaa. Iminka Canada maalin walba system baa laguu sheegayaa, systemka la bedelayo sanad ka hor baa lagu sii sheegaya, aa lagu odhanaya baska waxbaa lagu daraya sanadka soo socda, Bisha Abriil ayaa $2 baa lagu daraya.
Wallahi waa runtaa.
Waa lagu celcelinaya. Markaasaad xafidaysa automatic ba systemku, cid qaylinaysa, cid mug subax walba cadowga, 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 ay ictiraaf, waa caynkan, Siyaad Barre, faqashtii, waxaasaa lagu soo celcelinaya. Marka inankan 20 jirka ah waa already moralkiisu waa dhintay. Marka iminka haddadaan aynu nool nahay waxa weeyaan ninka iyo laba iyo saddex iyo qayliye iyo waa uun dad keliya. Marka 1000 qof oo isaaqaad aragtid, saddex qof, afar qof baa ka tahay. Anigu waxaan ogahay marka 20, 30, 30 nin aan iskugu nimaadno oo isaaqa ah, mid iyo laba ayuun baan isku fikir noqonaa. Weliba ka saddexaad isagoo baqaya oo meel cidla ama aan taagan waxba sigaar ku cabayo ayuu iga daba yimaada. Waa runtaa. Sidaa intaan u eego kaan ugu necebahayna waa kee?
Waa kaasaan ugu necebay anigu, kaasaan ugu necebay.
Because de kalsooni ma laha.
Male, nacdal wey, waa nacdal, waa hoosaaso.
Waalan yahay buu kuleeyahay.
Ha, waa hoosaaso. Ninkan uu ka baqaya oo hamranaya.
Waa nin waalan buu leeyahay.
Eeg, ninkan bilaa googarada ee bilaa nigiska ayuu hamranaya oo ka baqaya.
Ha. Marka haddii awooddaadii, dadnimadaadii, ragnimadaadii, haddii aadan rag ilmaadeerada fikirkaada horweyda waryaarahayn, fikraddan aad wadaan waynu ku baabanay 30 sannadood. Timekan waxaanu joognaa inaan dib u xisaabtano oo aan rethink samayno, aan dib u fikirno. Aad intaa ka baqdid dee adeero, kan markuu dabadda kaa kugu yimaado kuleeyahay walahi si fiican ba dubba u hadashay, waa sax.
Bal ka waran.
Waxa weeye waa munaafiq, war buu kaa qaadaya.
Waa kaa.
Adigana war buu kaa qaaday kuleeyahay war waa oday waalan.
Waa
wuxuu kaloo yahay ma laha, waa cayb buu hadda ninkaaga kaa geenaya.
Waa gartay.
Adeeg marka dadka noocaasa ayayna, laakiin 85%, 90% baan odhanaya ama afka eeg, dadku hadday fiican yihiin maqaxyaa kamay hadleen. Dadku hadday fiican yihiin maalin walba kamay nanaaciyeen, oday walba kamuu nanaaciyeen meel walba oo lasoo istaago, nin iyo naagba. Ciyaalka yarna TikToka kamay qeeliyeen. Haddama fahantay? Marka waxa weeyaan realityga system ahaan baa loo baabiiyey. Aniga kuu sheegayey nuxurkeena markeenii horena DNA-ga dadka qabyaalada ku caanamaalay ee ku fiic ee ku noolaa ee xataa iminka Soomaaliya Muqdisho waa la isdhex galaa. Iminka innaga hadda lixdankii xaafadu way kala deganaayeen, sidaasay dhaqan ahaan, laakiin dhaqankiibaa wuxuu noqday siyaasad buu ka galay. Marka nimankanina waxay weli ku nool yihiin caqliyan, waxay u nool yihiin inay qaaxa joogaan. Haddaba imika waxay u hadda qaaxay joogaan sidii jabhadka ah ayay u fekeraan, waxay u dhaqmaan sidii jabhaday u dhaqmaan. Oo haddii nidaam iyo dowladnimo ay isticmaalayaan, ayaga dambiye badan bay galeen, lacag dhaqaalo badan bay kala xadeen oo waa is xukumad lahaa, sharcigay socodsiin lahaayeen, waxaasoo dhan baa dhici lahayd dee qaab dowladnimo. Marka waa qaab dowladnimo wax maahe, waa qaab jabhadnimo. Muusena taasuu og yahay. Marka Muuse xun caqliga ma gasho. Waa hool Muuse wuxuu soo saaray realityga.
Nolosheenna, nolosha waxaynu ku noolahay khiyaaligeenni buu soo saaray.
Waxaynu ku reality. Anigu xilligii Muuse 2017kii, believe me, waxaan ahaa ragga aad u jecel inuu Muuse soo baxo. Hal mid baan ku jeclaa, meeshiina waan helay, in true colorka dadkayga la soo saaro oo ummadda Soomaaliyeed ay aragto. Waayo waxaan noqday qof waalan Oo wax kale ka hadlaya oo wax dadka neceb oo aan waxaan aan sheegayo. Marka caddayn baan u baahanay, waa in aan helaa in layla fahmo inaan waxaan aan ka hadlaya ay jiraan. Muuse sababta aan u taageerayay waa taa, waayo waxaan bal iminka caqligeenna nin dagaal 94-kii galay oo inanka ahi isaga Salabangaal ayaa xataa la oran waayey siinaayo oo nimankan dagaal bay galeen, dowladnimana sidan ma soconayso, ma xusbigana yaan lagu wareejinin nin dagaal galay ehela waxay doontaba ha noqoto. Recordkiisu waa xumaaday. Dee dadka lagama waayin dad kale.
Waa run.
Haddaba eeg, marka inay meesha joogto waabay u sacbiyeenba. Waa ninkii lahaa anoo ku dilay kara duco qaadan maayo.
Waay.
Marka dadkani inay yihiin waa dad xun. Tan kale ha ilaawin, ma waxay kula tahay Isaaq intuu soo baxo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera habrahoodu iyagoo gacmaha isqabsanaya, ma waxay kula tahay Burco oo bari iyo galbeed oo gacmaha isqabsanaya, koonfurta iyo waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka bariga waxoo dhan waxay wareeba Hargeysa oo dhan inta gacmaha isqabsato oo ay diidayaan cadaalad darro, oo ay diidayaan musuqa iyo musaasaqa, oo ay diidayaan Muuse Biixi, oo ay gacmaha isqabsanayaan oo si banaanbax cad ay samaynayaan oo wadannimo ma dhacayso. Waxa weeyaan yaa soo baxay? Habar Jeclaa soo baxday, suuq bari weeyaan, waar ku buufiya alla nimankiibaa maanta la erged ayaa soo baxay, Garxajiskii Hargeysa buufiya, dee naasaha laga qaraacay ku buufiya daantoodii weeyaan. Eg, haddana waxaa lagu leeyahay qaran baynu nahay. Bal adigu waxaan isqabatay waxaan oo dhan isku dar. Marka waxaan nimankan iminka Dhulbahantana wax kale looma diidana, wax kale waxa weeyaan iyo waa isku kaa qurxinayay dhalateedkaygii iyo khiyaaligaygii baan qayb ka ahayd. Waan ogahay inaan ku necebahay, waan ogahay inaan adiga waxba kuu tarayn, waan ku ogahay inaan xabad ku leeyahay, laakiin kaama filayn inaad heerkan gaaraysid oo dabada iga gelaysid oo aad iga soo saaraysid. Taas ayaanan ka gama'ayn. Waa taa Habar Jecla ay qaarkood intii soo istaagaan shalay tolo odhanayay nimankii shalay meesha ka hadlayay warkoodu waxba kama jiraan, suldaankaygu wuxuu ku hadlay ayuu baa ayaa sax ah oo ahayd dagaal baanu iclaaminay. War adigu dagaal dowlad baabad sheeganaysay, qaran baad sheeganaysay, waa maxay reerkanaad hor cararaysay? Marka halkaa waxaad aragtay still waa dad aan sheegi karin haddii Somaliland ama Isaaq runta waxay iskugu iman karaan oo la odhan kara way miyirsadeen. Anigu day baan u sheegaya, daygaas waa maalinta ay joojiyaan laba kelmadood, jabhadnimada mujaahidka iyo markay yidhahdaan qaran ma nihin ee waxaynu nahay dad dowladnimo raba inaynu noqono, sidee baynu ku noqonnaa, aynu dhulka dhigaan oo fikirkaasi ay dhulka dhigaan. Taas maalintaas waxaan anagu odhan karaa Isaaq miyir qaba oo fikiraya ayaan jira, ayaa socda, ayaa maantu yimid. Laakiin ka soo socda iyo ka jooga iyo ka soo socda intuba qaranka, qaranka, qaranka. Kelmadana waa kelmadda lagu shaqaysto.
Waa run.
Believe me.
Rag baa ku shaqaysta, rag baa ku rag baa ku shaqaysta.
Haddii aad intaad ka adag tahay Ha ha.
Rag baa ku shaqaysta, ku lacagaystay, ku taajiray.
De ku lacagaystay. Dadkuna dadkanina qabyaalad ayay u kala qaybsan.
Imika imika waxaa loo soo kayub loo soo galay Ninkii Ibraahim Duufle ayaa kayub loo soo galay oo waxa caayay kujare Kujarihii qoriga isku ka soo sawirayay ayaa liinta ninkan hilibka laga dharginayo, where's mine?
De waxa. Ha ha, marka waxa weeye dadkanina waa Qabyaalad iminka halkaa dadkaasi waxay goranayaan waa mid Habar Jeclo, waa wareersan oo caynkaasoo qaranku ka soo horjeeda.
Ku degsi. Wakaa.
Adeeg oo nimankan Habar Jeclo, ninkan Habar Jeclo miyaad qaba Ninka miyaad qabataan oo la hadashaan?
Wakaa. Three times. Three times adeer assassination ayaa Ingiriiska lagaga soo qaaday three times.
Adeeg. Kan Sacad Muuse odhanaya Habar Jecla, adiga toos lagu odhan maayo, laakiin Habar Jeclay ku baanaj garanaya. Habar Jeclo waxaan la samaynaysaa ninka maad qabataan.
Wakaa.
Qaar markaasi iyaguna kula soo hadlayan, kula warniga waxaan miyaad ka baxay?
Wallahi hooyadood baan igu soo dhicin, hooyadood. Kii halkan ee Dhulbarkeen ka yimi meeluu galuu laayay imika ee reer Yunis meel uu galo yuu magaaladan laayay.
Ha, marka dadkani ma rabaan. Eeg, maaha dadkeenu inay ummad kala noolaadaan way ku adag tahay, inay isla noolaadaanna way ku adag tahay, in lala noolaado oo loo yimaadana way ku adag tahay. Caqliga keeni waaye, bal u fiirso markii Soomaaliya burburtay ee koonfurtu ay qaxaysay, haddii ay odhan lahaayeen war dadkii guurayow kaalaya, waddankan intana meeshana degene kaalaya, Islii may dhismateen maanta, Kenya ma dhismateen maanta, waqooyigaa dhismi lahaa, Soomaalinimaa loogu iman lahaa.
Wallahi waa runta. Waa
Xataa hadday raadinay dowladnimo iyo wanaag, halkaasaaba wax ka heli lahaayeen oo lolaa dadkan waa dadkii lagu badbaaday, waa dad dowladnimo raba. Marka waad aragtaa dhibta ku dhacaysa koonfurtana way ku faraxsan yihiin. Dhibta yacni maanta hanti dowladnimo la leeyahay oo ama hadday noqoto dhismo, hadday awalba dee dekedaa yar bay haysteen, dekedina Imaaraad baa loo siiyey, Amxaar baa u yimid. Meel kasta oo ay hanti dowladeed oo xilligii 60kii, xilligii Siyaad Barre wixii lagu daray, maanta waa 30-kaa sannadood zero baa laga yahay. Maxaad qaran ku tahay marka?
Waxba.
Leerkii ma lihid oo biyaha ma lihid, waxbarashadii ma lihid, dhakhtarkii ma lihid. Maxaad dee qaran ku lahaatay? Waa 40 askarta ee aad $70 siisid iyo $100 ee aad khasbaysid ood xidhaysid iyo cashuurta aad lacagta kala qaadanayseen. Waa dalka baarlamaankiisu $4,000 Hargeysa lagu qaato, waxna ma soo saaraan, tamaandho ma dhoofiyaan, base ma dhoofiyaan, malayga kalluunka meesha yaala ma dhoofiyaan. Weliba qaataan intaas oo milyanna sanad walba oo qaada ah laga qaado draga laga qaada. Hadda eeg, waa dad sidaa u nool oo raba haddana adduunka inay yidhaahdaan adduunkaanu ku dhex jirnaa. Waxa meesha qofkan dhex yaala oo dhami waxay iyagu samaysteen habeenkii xalay tegay, habeen waxna kuma arkaysid. Xataa lama yidhaahdo dadkani waa dad dhulka cuna wadaniga ah. Iminka Xamar oo kale waxaa laga helaya dad shuuradoodii cunaya, waxaa laga helayaa qamadidoodii, fuufudoodii, wixii ay dakligii ay lahaayeen ayay la soo baxaan, way cunaan. Khudradda iyada looma keeno, iyagaa beerta, iyagoo shabaab ku jira, iyagoo qarxaya ayaa. Laakiin adigu basashii baa Tog Wajaale lagaaga keenaya. Iska daa, hadda waa basal aad daaradaada ku beeranaysid, waa xabad yaanya ah oo aad daaradaada ku beeranaysid oo gidaar walba ka baxda ayaa Etoobiya lagaaga soo qaadaya. Xataa haddii la beero waxaa loo leeyahay tii waddanka weyn oo faa'iido ma laha. Waa dad sidaa u abuuran. Waa qofka gurigiisa eeg, waxa ku yaala waa dibadda weeyaan, waxa cunayo waa dibadda, wuxuu xidhanayo waa dibadda, maxaa telefoonku ku hadlayo waa dibadda, lacagta xawaalada ku imanaysa waa dibadda. Yacni hadaba maxaan sidee baan dibadda qaran ku noqda? Maxaan adduunka kusoo kordhinaya? Waaye ma baahi baan kusoo kordhinaya? Yaa Alla waxna siiyey, caalamkoona soo gaara yaa eg. Marka waxyaalahaas oo dhami, tan koonfurtu iyadu waa kacakufaysaa. Iminka koonfurta markaad eegtid dhaqamada iyagu leeyihiin iyo ta aynu leenahay, iminka Muqdisho waxaad aragtaa laba nin oo Abgaala ayaan beyd isku yeelin oo hilfaha isku qaadaya oo madaxtinimada oo dastuurka iskula soo baxaya oo sharcigu ma yeelayo iyo sharcigiibuu ka booday na ba ta isku akhriyaya, ayagu sharcigay isku qabsadaan. Laakiin inagu taa teenu waa ilmaadeer, alla in adeerka waxba maahay udda, waa in hebel waxba hebel waxbuu cunay, hebel la waxbuu, hebel waa markiisii, waa markayagii, waa caynka. Dal dhan oo iminka lagu yidhi jeegaan baynu nahay oo waa markaagii iyo waa markaygii ii soo celi, haddana la rabo inuu qaran iyo ummad uu xukumo, uu kuleeyahay qaran baan ahay, horta adigii yidhi reer hebel baanu ahay. Madaxweynihii dambe ee la doortay Muuse his oo rekorkiisa ku jira wuxuu yidhi caaqil reerkayga ah baan ahay, anigu reerkayga caaqil u ahay. Miyaanu odhan?
Waa yidhi.
Miyaanu odhan Aniga gabdhahayga waa la guursanaya nimankii wadani, nimankii Gabdhahoodii lama guursanayo haddii ay laga badiyo.
Waa maxay? way guur beereen.
Bal waxay ku hadlayn, bal wuxuu ku hadlayay, yani waxaad arkaysaa dadku realitygii baa laga maqay. Realitygeenu Bilxaqiiqa waxa weeyaan salka iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad waa qabaa'il weeyaan. Haddii waxaan anigu aaminsanahay, haddii maanta laleeyahay qaar baa waxay ku leeyihiin Hargeysa waa lagu kala kacaya haddii Wadani la dooran waayo, believe me, haddii aan la dooran xataa oo la xado oo la qaato, waxa weeyaan wax dhacaya oo la samaynaya ma jirto. Karas waayo kelmad baa jirta, kaa dhimay kugu dhimay, waynu ka wada hadlayna, waynu dib loo wada hadla, halkaasay sheekadu ku dhammaanaysa, halkaas ku dhammaanaya.
Waa garta.
Waxay kale ku odhanayaan ninkan Muuse Biixi hadduu meesha ka tago, ninka soo socda Ciro muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay qarar, wuxuu aaminsan yahay Tukaraq inay xuduud tahay, wuxuu aaminsan yahay Laascaanood inay Somaliland ka tirsan tahay. Adeeg markaa fikirkii waa la xambaarsan yahay, fikirkii waa la xambaarsan yahay. Maxaa markaa la faa'idaya? Waxaa la dhici kartaa in dadka xadhigga laga daayo, waxaa dhici kartaa in la yidhaahdo waxa doontaan iska yidhaahda, waxaa dhici doonta ninka Muqdisho tegay ka soo noqonaya inaan gabadha meesha doonto ka heesayso oo aan la intaasay dadka inta dhibaysa ayaa laga joojinaya. Laakiin aragti ahaan iyo muqafalnimo iyo axmaqnimo intuba meesha way taala, waanay oranaysaa just kursiguu baa la bedelaya, waayo aragti baa meeshan taala. Aragtiduna waxa weeyaan waa sidaas ayaynu lahay, mustaqbalkeenuna taasuu noqonaya intuu Ilaahay faraj kala furayo. Annagu aragtida aanu haysanaa waa nooca. Marka yaan la odhan dadku way fiican yihiin. War dadku ma fiicna, dadku ma fiicna. Dadku waxaan iga dhaadhicinaya waxaasoo dhalinyaro ah ayaa maalin subax soo bixi waayey oo gacmaha isqabsan waayey oo yidhi qabyaaladda waanu diidnay oo waxaanoonu diidnay, la mariya annaga haddaad rabtaan xabadda ayagoo isku yaa la marinaya diinka eeg la yidhaahdo Muuse Biixi Jigjiga Yar ilaa iyo New Hargeysa ilaa iyo dumbuluqdoodii ilaa iyo xerojaad waxoodii ayaa soo raacday Hargeysa, afarta geysoodba waa laga soo diraray. Yuu xabadda ku marinaya? Nan ma marinayo, laakiin de lama rabo, lama rabo, because ninkan waa xagga iyaga. Markan idinkuna markaasaad heli doontaan, markaa idinkuna waxaa sameeya. Dad sidaa mindsetkoodii maskaxiyan ay u aaminsan weeyaan. Dadkuna waxay la mid tahay qaranka, kelmaddan waxay la mid tahay dadka xilligii diimaha sanamada la caabudi jiray ee la yidhi dudunta la caabudi jiray ee ay ku dul wareegi jireen, ama nimankaa dee Hinduuska iyo looda caabudaa. Waayo wax kasta waxay odhanayaan qarankaynu nahay, qaranka. Caqliga keeni waaye intaa inay ka fekero war waynu soconnaay, qaran weli maynu gaarin. Marka calaa kulli xaal waxaan kusoo xirayaa, warnimayow, waxaan dadka waxa iyagu ay yihiin waa inaad si deeply loo eegaa. Mid haddaan iminka anigu markaa aan qeybiyo aan waa caynkan dadka.